Khalkhal baa ninkii lagu fura. Dadkan Soomaaliyeedna hal dheg bay wax ka maqlaan, halkaa dheg oo wax looga sheego waxaan ahayn oo wax ka maqlaan ma jirto. Waxna ma iclaamiyaan, waxna ma gorfeeyaan, waxna ma kala saaraan. Marka haddaad weli ku doodaysaan wiilkii waa annaga oo waa la tegaynaa, annaguna waxaan leenahay waa annaga, wixii gar ahna dee odayaal iyo tolba is hor fadhiisanaya. Wiilkan annagu ciyaar ciyaar kuma fasaxayno. 2.5 milyan barka follow gareeyey waxay ku follow gareeyeen.
Kaftanka iga reebnay.
Waa kaftamaynaa dee, waa la kaftami karaa anigu reer tolkay iyo xididkay waa la kaftami karaa. Majeerteennimay ku follow gareeyeen.
Ma kaftanka waa furan yahay, haa, ku soco.
Nin majeerteenu noo ahaa intaa follow garaysay waxay ku follow gareeyeen majeerteennimo iyo Maxamuud Saleemaannimo iyo Cumar Maxamuud ahaan iyo Faarax Shirw ahaan iyo reer Cigal ahaan baa horta ninkaasi isagoo social media wuxuu soo galay dee aan xasaanadda hadda uu leeyahay lahayn. Haddana dee ninkii waa nin xasaanad leh. Wiilkiioo indhihiinni shan ah nimankii Raxanweynow Coomarow xididka ahaa ha qaateen. Berrina haddaad ta timaadaan jabro qaadataan, Ilhaan Cumar waxaa la yidhi waa usoo socotaan. Marka see wuxuu jiraan maadareyaal xaggee noo wadaan aan kaftanne.
Okay, wax yar baan idin yidhaahda walaalayaal, waa idinka sii dhaxaya.
Okay,
Hal mar isiga marka, hal mar isiga.
Siya marka.
Cumar horta waa mahadsan tahay, waa ku siinaya brother, waa ku siinaya wax yar. Cumar horta waa mahadsan tahay. Horta Ilhaan waa in loo soo socdo waa ogtahay umalaynayaa. Horta Leysaan baa usoo socota, iyaduna waa waqtigeedii baan sugaynaa. Marka taas markii laga gudbo, horta bahashu waa far baa soo gashay oo odaygii AJ ahaa dee caddeyn un baan u baahannahay. Ma lihin qasab baan ku qaadanaynaa, ma lihin. Laakiin haddii uu Digil Mirifle yahay, haddii uu D5 uu yahayna, waa isku meeshii, waa ilmo Jabarti dee runtaa ka hadlaynaa mogti. Waa isku meeshii weeyaan. Dee anagu ma rabno in maaragtay oo Digil Mirifle iyo Daarood jamba loo tuuro oo hadda khilaafaad iyo arrimo iyo wax isku mashquulaan, waa dhibaato horle bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dee arrintu waa arrin aad u fog weeyaan, waqti fog bay ahayd. Dee dhowr mar baa lala soo xiriiray, dhowr mar baaba lagala hadlay oo arrimahaasi xitaa walaashiisaa fariimo usoo dirtay, xitaa block saaray. Dee arrintaas waa horay ahayd, anigu waa la socday walaa dadka maaragtay oo si gaara ula socday baan ka mid ahaa, xitaa oo isku dayay inaan la xiriiro oo si gaara u xalliyo, dee way suurtageli weysay. Dee meeshaan fog ma soo gaari lahayn haddii markaas uu asiga naga aqbali lahaayoo si hoosan wada hadli lahayn, meeshaan fog ma soo gaari lahayn. Haddeertaan marka baashii hase ahaatee way soo gaartay, laakiin waxaan qabaa marka fikir ahaan si hoose inaan u xalino oo odayaasha ay isku imaadaan oo maaragtay si hoose aan u xalino. Haddii uu tuhunkaasi uu sax noqdana dee la qaato. Taas markii aan ku gudbana, waxaa tiri 2 millionkaas oo follow garaysay. Horta 2 millionkaas ku xisaabtan 1 million ba waxaa laga yaabaa inay Digil Mirifle yihiin. Soomaali dadku ugu badan moogtahay runtaa ka hadlayda. Marka dee waxa lagu follow gareeyeyna Soomaalinima lagu follow gareeyey ma ahane majeertannimo laguma follow gareyn.
Kabtanku waa barbardhac
Anigaas hadda xitaa waxaa waaye ayeeyday baa majeerteene, ma tudaas follow aan helo haddii majeerteen lagu helayo, two follow lagu helayo, 2 million oo follow lagu helayo.
Wareede odayga Soomaaliyeed haddaba ii soo wareejiya aniga waad hadasheene, oday Soomaaliyeed oo idinku dhex jiraan ahaye meegaysiiya aniga markana daba mise waxbaa idii hadhoo hadlaya waan idin
Hal mar siya marka.
Waana Intaadan hadlin aniga Aniga yara soo yara dhiganaya.
sugi karaa. Haye. Aniga Aniga gabagabada ii soo dhiiba.
Ha, waka abwaanka loo fadhiisin jiray halka garta inan san weyn baa loo geysan jiray. Marka halkaa waxaa ku kaftamahaya ama ay ku sheekaystay hadaladii la isdhaafsaday waxay ahaayeen qolo iyo seedigood. Marka laga soo taga arrinkii la falanqeeyey oo inankaas quseeya AJ quseeya oo sida la sheegay hoos looga wada hadli doono ragga iyo dumarka meesha wada jooga ee falanqeeyeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo taas saasay noqonaysaa. Laakiin aniga maadaama abwaan uu joogo, dhigayga fanaankana uu joogo, siduu codsaday halkaa barnaamijka markaan kaga gala intaanan usoo noqonin hadalkayga dulucdiisa, waxaan leeyahay mid tan fanaaniinta kolley wuxuu garanayaa Omar Seedigii, wuxuu garanayaa fanaaniin fara badan oo Digil Mirifle ah oo macallimiin matali kara oo halkaa iyo fanka ay iskula jiraan. Dabcan asagiina waxaan ka filaynaa macnaha in uu Annaga xagga uu nagaga soo xuli doono, annaga ileen fanaaniinteeda fanaaniintayadii Digil iyo Mirifle waan maqsuudsannahay, waan raacsannahay. Kii aan keensanana waa kaasaa. Barnaamijka annagaa dib iskugu noqon doono, gudoomiyahana uu joogaa, gabdhaheena quruxda badan iyo dhallinyaradeenana way joogaan, Digil iyo Mirifle ah. Intii hoos joogtana wayna maqlaysaa. Marka aniga waxaan u noqonayaa habka Soomaalida ee wax isugu sheegta ayaa tix iyo tiraab bay dhahaan Soomaalida markay wax isu sheegaan. Weliba waxaa loo hoos fadhiistaa abwaaniinta iyo aaqiliinta iyo dadkii wax ku oolka ahaay oo markaa bermegeydada lagu tilmaamay. Niyow, ani waxaan leeyahay dabcan hees waxaa jirtay oo halkaa iyo wiilkeenna labada dhinacba u xaglinaysa iyo halkaa ee mujtamacana wax kaga tilmaamaysa dadka xoolahaba sumadaa lagu baaday suuxaaniyow, ma garatan? Ragna weyda suganiyo.
Absolute.
Abwaanka wii fahmaya umalaynaa, Cumarna wii fahmaya. Marka ragna weyda suganiyo sawro caafimaad baa hee lagu kala sifeeya.
Lagu kala sifeeya.
Soo maheen?
Wasiiro anisiinku tabafaday halmara siyaasana.
Ani waan digahayaaba. Marka kolley waxaan leeyahay halkaa wuxuu u dhigmaa ereygaas, wuxuu u dhigmaa abwaanka markuu tirinayay dhanka AJ iyo dhanka mujtamaca Soomaaliyeed labadaba.
Intaada degin intaada degin
Dee Omar waan isgaranaynaa kolley, telefonkaaga jabanaan ka qaadanaya iyo asxaabta Kaalgarayana ku joognaa. Annaga wiilkayagii soo dhawow, waanu ku jecelnahay fanaankeena, hore u soco. Wixii kalena Faaduma haddii macnaha aad macnaha xaggaa aad ka rabtaan macnaha garabna, aniga waan joogaa kolley isla doowodoon hoo Ilaahay ara. Marka waan idin salaamayaa kolley dhammaantiin, halkaasaa idinkaga tegayaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Okay, aan hal mar bay siinaysin oo idin wada dhegaystay.
Sii joog. Haye, ku soco, ku soco, haye.
Intaana hadlin, Mukhtaara ma kuu dhiibaa in adeer?
Haa, inaad idhib, haa.
Haye, ku soco, haye. Waa ina soo afsara.
Akhyaartu waa idin salaamay, inta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin waa salaamantihiin. Umarow, adna si gaaraan ku salaamayaa. Isma naqaano, laakiin habeenkii arrintaada dhacaysay kolley qiibaan ka ahaa, laakiin hadda intaba kama sheegaaye, mar kale aan ka wada hadlaynaa insha Allah. Taas waaye. Tan kale, niyow, horta waxaan ma aha sidii fuustooyinkii aa isku riixriixayseen idinka iyo dariskiina ma aha arrintan. Arrintan taas waa ka weyn tahay. Madi kale dad gob aan idinku ogeyn. Maxaa la dhahayay, Soomaalidana waxay dhahdaa baadi kugu raagtay inaad leedahay u malaysaa. Marka annaga baahi dad oo hadda aan u raadsano oo dad aan macnaha ii sheeg adiga aan shaki naga gelin ama aan islahayn macnaha qofkan waa dhasheen ama waa idin dhashay, waxaan u raadsano horta baahi noocaas hadda nama hayso oo dad macnaha ii sheeg adiga annagaa isku filan. Marka arrintan
Markii intaa laga soo tago, anigu hadalka qadafka reexididkay ulama jeedin. Waxaan ka hadlayey maamo Soomaaliyeed oo wiil ku dhegan.
Soo koob bes, intaan kaa rabnay horta ii soo koob.
Waxaan idhi maamada Waxaan idhi maamada.
Omarow.
Halkaabaad ugu baxaysaa wixii raaligelin ah.
Ha bes, halkaasaa uga baxaysa adigu Omar, annaga isku hayda.
Wixii raaligelin ah.
Nuuraaniyow, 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 ku soco.
Hal mar muud gala, ha dhameysto. Hogaamiyuhu ha dhameysto horta, muud gala, ha dhameysto.
Anigiyaa hasto, ii yara gala, ii yara gala.
Nuuraani, ku soco.
Muud gala horta, ha dhameysto, markuu dhameysto kadib ka hadla.
Idinkoo mahadsan. Digili Miriflow horta u kaadiya marka. Ha u kaadiya Digil Miriflow dhammaantiin roogdanga taawiya niyow.
Hal mar deeqa fada, deeqa hal mar in degno way leeray Mukhtaaraha qobaday.
Idiot, ha. Okay, Ha fay Arlaadi dheegahay tataawiya megeli bilang niyow Digil Miriflow roogdang.
Deeqa hal mar in dego baaya. Ay, Mukhtaara qabsay.
Lankaas sidii heerka laka ogaayay lankaas raaligelina bii waana wali arayniyow qadafkaas oo dhii maana kanagadaw raaligelintaasna qaadateena haa hoo isin artaan haang inta saaran haang hoos rogaana waxaa waa wada qaadana waana ka dareeraana qaadateena.
Okay, Nuuraani hal mar muud ii gal marka. Nuuraani hal mar muud ii gal, Waliid waay qofkii la hadalahay.
Okay, gadoomiye.
Eedeedan maasanta. Okay, eedan maasanta waa Queen. Way salaame ra'iisul wasaare Nuuraani, eedan salaame. Kabacdina way salaame walaalay Queen Arlaadi. Dhammaan guud ahaan Digil Mirifle iyo DM iyo D5 dhammaantiyo inta qolka roogtiyo Soomaaliwiin kaleba salaame. Salaan ka bacdi waxaa waaye horta niyow Omar Barbar waxaa waaye fanaanka weyn. Waxaan ka mid ahaa dadka taageersan oo inuu noqdo hogaamiyaha guud ee fanka iyo suugaanta ee social media ku matalo Soomaaliyeed. Dee horta maalinkii oo Uu yidhi maamadana hadday lacag u baahan tahay meeshaan hala soo saaro. Horta Digil Mirifle lacag uma baxno, waa ayagaa deeq bixiyaal ah oo everyday shimbirahoodii meelaho wax walba ku fardhiya. De runtaa laga hadlayaa mugti. Teeda kale arrintan maaragtay oo yarkan walaalkeena oo beryahan oo tuhunka soo galay oo la leeyahay maaragtay maamadaas baa wiilkeedii doonanaysa oo raadinaysa la leeyahay. Horta arrintaas waa horey ahayd. Maamadu dadka ay la soo xiriirtaan ka mid ahaa aniga. Dadkaan la xiriirina waxaa ka mid ahaa Baroon Xarfi, dhalinyaro fara badan baan kala xiriiray. Dee waxaan ilaalinaynay maaragtay D5 iyo DM, micnaha Digil Mirifle iyo Daarood, dee khilaafaad dhexdooda ka dhalanayaan ilaalinaynayoo dee Siciid laba nin iyo dhalinyaro fara badan baan markaas rabay inaan kala xiriiro. Dee Baroon Xarfaa ka mid ahaa oo dhallinyaradan la xiriiray oo Soomaaliyeed. Marka waa yara arrinta waa ka gaabinay, waxaan islaheen si hoose u xalliya bal arrinta, dee kadib ha wada hadlaan oo maamada iyo yarka walaalkeena oo hadda magaca loo bixiyo Xasan Darey la leeyahay. Marka arrintaas waxaan rabnay marka baash inaan dib ugu gaabino oo si hoosaa oon u xalino baan rabnay, laakiin baashi meeshaan fog bay soo gaartay haddeertaan. Dee ma ahan Daahir Calasow waa dadka keliya oo la dagaalsan yahay ee ka mid nahay anaga oo dagaalka ka wada dhexeeyo. Waa taqaanay, muddo fara badan buu Aryaamo ku dheganaa. Marka dee waxaan ilaalinaynay khilaaf maaragtay, yes, khilaaf maaragtay oo Digil Mirifle iyo D5 baan ilaalinaynay. De saas darteedana waxaa waaye markii aad arrintaa ka hadashayna kastoo waxaa waaye meel bay naga taabatay oo waxaan isleen hogaamiyihii guudo oo maaragtay oo fankiya suugaanta oo qofkii aad taageersaneedeen oo arrintan ka hadlayo de si gaar bay noo taabatay. Taas markii laga gudbana dee Digil Mirifle waxay ka mid yihiin waxaa waaye beelaha afarta beelood oo ugu sareysa markaas ugu waaweyn buu ka mid yahay. Dee Hawiyena kama liito, Daaroodna kama liito, Dirna kama liito. Dee waxay qaataan habase kasii daayo, waxaa waaye waaba 33 qabiilo, waaba waxaa waaye Digil Mirifle markii la dhaho Daaroodku xitaa wuu ka badan yahay, Hawiyuun wuu ka badan yahay, Dirna wuu ka.